وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Cashirkan cashirkii 61aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 151aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alancaam. Aayadda 165aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu lancaam kamida ahna aayadda u dambaysa suuradda oo idil. Waxaa mar labaad aayaddaa ku dhammaanaya rubicii koobaad ee Qur-aanka. Afar rubac weeye Qur-aanka. Rubcii Faatixa ka bilowda Ancaam buu ku egyahay. Rubaca labaad baa Acraaf ka bilaabanaya miimsaan. Kolka aayadda casharka u dambaysa suuratul ancaamna waa ku dhammaatay, rubicii koobaadna waa ku dhammaaday. Xisbigii juska, juskii sideedaad baynu ku jirnay. 4 cashir, 8 cashir weeye juski, afar baa halkaa ku eg. Kolkaa xisbigii juskii sideedaadna waa ku eg. Casharka caawayaa buu leeyahay dhaga gaar ahaaneed iyo maskax xalaala lagu dhegaysu u baahan. Ayaadka cashirka uu ka bilaabanayo Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah wajacala aljannata mathwaa, waa taqaanaa saxaabi jaliila oo min asaabiqiina ila alislaam, dadkii islaamka ku horreeyaya. Wuxuu odhan jiray qofka doonaya dardaarankii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam alladii calayhi khaatamu, khaatuntiisii uu ku dhuftay, ninka doonaya inuu ogaado saddexda aayadood ee min suurati alancaam kamida kana bilaabata qul tacaalow akriyo. Dardaarankii Nebi Muxamed oo aan cal ku gadoomin, qofka inuu ogaado doonaya falyaqra' saddexda aayadood ahna qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum. Alwasaaya alcashara la yidhaah, axkaam yaab leh oo tobana ayaad ku arki doontaan saddexdaa aayadood. Axkaamta yaab kale ee saddexdaa aayadood ku jirta waxaa isku waafaqsanaa diinaha oo dhan, diin diin ku khilaafsan ma jirin. Intii kutub eebba soo dejiyey oo dhan ayay ku wada jirtay. Ka waxaa kamida shirkiga, waxa ka horeyn karaa lama arko ilaah cibaadada in loo baraxtiro oo aan keyrkii wax lala wadaajin. Kow. Laba, xuquuqul waalideyn, ilaa xaqii marka laga gudbo xaqa ku labaa labada waalid xaqoodii wey. Awalan wax dhibaataa oo aad leedahay waalidkaa inayan gaarin. Taaniya wax wanaag iyo khayra ood heli kartood haaban karta inaadan ka akran. Thalitha warkooda inaadan garab marin haddayan iyagu shareecada khilaafin. Ama Hadday labada waalid shareecada khilaafaan oo waxay kuugu yeerayaan waxaan Rabbi ogolay noqoto, wain jahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudixhuma, laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Labada waalid qiimi badan bay leeyihiin, Allah ka weyn. Laakiin idan wax dhibaataa oo ad leedahay inayan gaarin waa kow, wax dheefood gaarsiin karta inaadan hagran waa laba, warkooda inaad yeeshid waa saddex, tixgelin iyo ixtiraam afartaasaa birigooda lagu ururin karaya. Kolka waa xaqii labaad. Ka saddexaad awlaadda inaan la dilin wey, dhaxannimana ha ku dilin, nololna ha ku dilin, uurna ha ku dilin, ifka iyagoo joogan maxaad u dilay? Dhulka Ilaah adkeeyey bay ku soconayaan, dheef eebba qoray cunayaan. Inaan awlaadda la dilin saddex, inaan la zinaysan, liwaadiya ziniya wax lamida, wax alla waxaa xun oo dhan la iska ilaaliyo. Kamid wey naf inaanan la dilin, xaq in lagu dila maahan. Naf muslima ama naf dilideed saddex goorun bay xaq noqotaa. Qofka ridooba islaamka ka baxa waa la dilayaa, qofka qof dilana waa la dilayaa, qofka isagoo nikaax xalaala waxa kusoo mutay dib u zinaystaa waa la dilaya. Saddexdaa hadduusan qofku gelin lama taban karo. Agoon xoolaheed loo dhowaan maayo. Shan, dadka tijaarada ka shaqeeyana waxaa la beegaya ama la wasninaya waa la ilaalinaya. Qawlu zuur waa xun, markhaatigeed la furi maayo, ballan la burin maayo, shidada waa la iska ilaalinaya. Madaahibka baatilka inta la iska ilaaliyo ayaa islaamka lagu soconaya. Tobanka wasaaya alcashara la yihaa diinuhu way isku raacsan yihiin. Cabdullaahi ibni Mascuud baa sidaa ku oran jiray dadka, haddaad doontiin dardaarankii Nabi Maxamed hal akriyo. Marka yaa bay leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rasuul suban, tacaalow kaalaya saad u dhantihiin dadow idaal, dadow idaylkiin saad u dhantihiin kaalay. Atlu haddaan rasuulkii eebbahay waxaan akrinayaa maa wixii xarama rabbukum. Waataynu wax badan qarirnay, altaxliilu waaltaxriimu min khasaa'is illaahi caza wajal. Waxa uu xarimi kara waxna xalaalayn kara eebe. Waxaa la yidhi marka kaalaya atlu waxaan akrin haddaad dadow ii timaadaan maa wixii xarama rabbukum rabbigiin xarimay calaykum korkiina aan dushiina ku akriya kaalaya dheh. Suuratul Ancaam waa suuradii aqlo waa taqaanaan, waxay ka bilaabatay aayaddii ugu horreysay uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, sidii bay ku dhammaanaysa. Wax alla wixii alla lala simay ama xaqa looga leexdo dhan baabi'inti iyo xaqa sugidiisa. Kolka haddii wax badan gafafka iyo xumaha, itiqaad xumada iyo dhaqan xumada iyo qallo ay mushrikiinta ku sugnaayeen wax badan haddii loo sheegay, waxaa la yidhi wixii ilaah korkiina ku xarimay idinku waxaad xarimteen xaaraan maaha wey. Wixiinu cilmi ma cuskana, waa hawi iyo dalaal, laakiin haddaad xaaraam nacayb u yeelaysaan wixii ilaah xarimaa laydiin sheegayaa dhegeysa. Maxaa laga bilaabay? Anlaa tushrikuu inaydan eebba wax la wadaajin bihi eebba shayan wax kale. Kelimatu shayan waa nakiro, khaaliq iyo makhluuqa ankaru nakira bay ugu caamsan tahay, wax ka baxayaa male. Kolka waxa ilaah la wadaajin karta male, fii asmaa'ihi laa, fii sifaatihi laa, fii afcaalihi laa, fii rububiyatihi laa, fii uluhiyatihi laa. Magacyaalkiisa waa ugaar, lalama wadaago. Xukunkana wax ma lala xukumaa, walaa yushriku fii xukmihi axada. Wax lalama xukumo, magac lalama wadaago, maamul lalama wadaago. Kolka waxaad wax la wadaajin kartaa male, kaa'inan maa kaan aw kaa'inan man kaan. Waxaad ilaah la wadaajinayso wuxuu rabaa ha noqdo, wax eebba wax la wadaagaa male. Kolkaa muxaramaadka kow waa maxay? Ilaah in wax lala wadaajiye kow. Laba waa bilwaalideyn, labadii wax dhalayna ixsaanan wanaag. Oo kolka markii labada waalid in wanaag loo sameeya la isfaray, cuquuq labadii waalidoo la xaqiro, la caasiyo, la gooyo, la gaar maro, la ihaana xaaraama. Marka markii waxaan maamuurka lagu faro wixii ka soo horjeedaa waa mani. Hadda haddii shirki la diiday maxaa waajiba? Alikhlaas. Waxaad samaynaysa cibaadaad iyo daacaha ilaah inaad u barax tirto baa lagu faray. Fadcu llaha mukhlisiina lahu diin.
ولو كره الكافرون. ألا لله الدين الخالص وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين. شرك مركا لغا حرمي إخلاص با واجبة. الإحسان بالوالدين مركا لغو واجبي. العقوق عليهما لما قال كل أشياء دي ساسي سكا سور جيدان. والغريب كل الله كل لغا حق بحق والدك لغو حجية ميشانو كله. قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وفي سورة النساء واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وفي سورة الإسراء وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. كل مركي بحق لغا قدبه لبدا والد وحكا هورين كلام جيرا. لكن مرة لمركا لشيغا لبدا والد كلمة بعضا لغما ريبو بالوالدين بعض معنى هذا إلصاق بي كتوسينيس. كلمة الإلصاق waa maxay? Kolkaad bilcaanta iyo caruurta ama walaalaha ama dhashay habarta ku dhashay u dirtid oo tiraahda ka habartii waxaan u geeya bilwaalidayn ixsaan ma aadan fulinin, dad uma diri kartid, adaa u tagaay. Haddaad baadiyo biyo u waddo afka ood ku qabanaysa hoo cad xataa maaha. Ba'daa macnaha laga faa'iidaysanayo luqa alcarabiya in la ogaaday doonaysaa la barto albaa lililsaaq waxa lagu dhajiyo yaa ba'da laga faa'iidaysanaya. Xaqooda marka laga hadlayo lagama taga ba'da. Haddaad shaah iyo caano u wado hoo aabbo ama hooyo maaha dawga afka ugu qabo, isaga ha ku yidhahda anaa cabaaye iska dhaaf, afka ugu qabo. Dhar markaad siinayso maradan qaade xir ama loo gooyo maa wixii adiga koofidana u geli, cimaamada u dhil, khamiiska u geli. Bilwaalidayni waxa waaye gacantaada ku maamul sidii gacan lagugu maamuli jiray, sidii gacan lagugu maamuli jiray gacantaada ku maamul. U gabe, u shanle, u istijee, ilmahaaga iyo aalkaaga ha u diri. Baadaa kuu diiday haddii kale xaqoodii maadan marinin. Saddex, walaa taqtuluu hadilina awlaadakum ilmihiina min imlaaqin, aayad kale khashyata imlaaq. Adigoo xoogaa dhaqaale iska haysta ilmihii waa kugu bateen 12 dhaafeen, waxaan biilkooda xaggee laga keenaa? Waa khashyata imlaaq. Min imlaaqina cayr baa tahay, sabab wax ma haysid, wax isiibay ku yidhaahdeen, adigana waxba ma haysid. Asibii talyaanigii bustoolada la dhacday, adigoo saakay ka lahay wax soo waayay naftaadaba tacbaana, iyagiina gurigay kugu sugaayeen. Kolkaasaa wax keen lagu yidhi, xalliga waxaad mooday in la dhameeyo ilmihii bustooladuu ku jiri. Kolka min imlaaqin iyo khashyata imlaaq labadaba midna ilmihii looma dili karo, hadday calool ku jiraan iyo hadday nool yihiin iyo hadday dhacan yihiin toona ilmo la dilaa ma banaana. Markaasaa rabbi sababkii sheegay oo yidhi maxaa loo dilaya? Naxnu annaga eebbaa narsuqukum, idinkaan waalidka wax dhalay aniga eebbaa idin masruufa iyo iyaahum ilmaha labadaba. Maxaad u sheegani marka? Cuni maayo aniga risqigaaga, kooday cunayaan, carrada ilaah bay ku soconayaan, kuwaan aabba lahayn baa wada koraya, ma aabba inuu jiraa eed noqonaysa. Afar, walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha waxaa xun. Fawaaxish waxaa weeye dembi xun oo isku darsaday, kabiir oo dhan waa xun tahay, laakiin qaar baa qaabdarre ku jirta, zinada oo kale, liwaadka oo kale, beenta oo kale, tuuganimada oo kale. Sofolxumo lama jirta, dembinimada ma aha. Kolkaa qof weyn inuu waxado, inuu been sheego, waa ka. Kolka waa iska ogaanaysaan maa dahara minhaa wamaa batan. Maa dahara minhaa waxa muuqanaya iyo wamaa batana waxa qarsoon. Laba tafsiir baynu u sheegnay. Maa dahara minhaa wixii adimada laga sameeyo, afkoo been laga sheego, markhaati beena la furo, xaqdarre lagu sheego, shirki lagu sheego, baatil lagu taageero, gacmaha sidoo kale wax lagu dilo, wax lagu xado, wax lagu khiyaaneeyo, taswiir lagu sameeyo, lugaha sidoo kale xibnaha wixii laga sameeyo maa dahara minhaa. Qalbiga wixii laga sameeyo kibirka iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo xasadka iyo ru'yada sumciga qalbiga wey maa batana wey. Kolkaa qalbigaagana fawaaxish ka ilaali, jawaarixaadana ka ilaali. Haddii kale wixii lala dhuunto iyo wixii banaanka lagu sameeyo waa lagu fasiri karaa. Shan, walaa taqtuluu hadilina annafsa naf allatii nafta xarama allahu eebba uu xarimay in la dilo ilaa bilxaqi gar in lagu dilo maahaan. Makhluuq oo dhan baa soo gelay. Waxaa laga hadlayaa bani aadam ah. Kolley haddaadan dubanayn maxaad u dilaysa?
Kolka inaad waxaa nafta u qoonsato oo shimbirkii buuba leeb raaciso ama dhagax ku dhufatid oo dilkaad dilaysaa wax ka dhigatid, haddaadan dubanayn oosan xalaal ahayn, wax nafle in la dilaa lama ogol. Naftu kula sahlana ilaah weyne waaxidkaa naftaan le iibna lagu heli maayo, caaqibana lagu heli maayo. Naf beeca suuq taagan weligaa ma arkin, qaraabo kufsoo naftaan qaada ku tirina heli maysid. Kolkaa waa wax jawhara oo ilaah keliyeeta uu bixiyo. Kolkaa naftaa xurmay leedahay, xaqdara lama ogol. Daalikum shan baa halkaa ay aayaddaa hore shan baa lagu sheegay. Daalikum shantaa xukun ee laydiin sheegayba wasaakum eebba idin faray bihi xukunka lacallakum idina mudnigin inaad tacqiluuna wax garataan. Aayadda gabagabada lagu dhameeyey caqliga la cuskiyey, qof wax garanaya ilaah iyo uunkiisimi maayo, qof wax garanaya waalidkiisii dhibi maayo, qof wax garanaya ilmuhu dhalay dili maayo, qof wax garanaya dembiyaalka foosha xun geli maayo, qof wax garanaya nafay baabuurtay dili maayo. Idan meeshii iimaan la-aan iyo caqli la-aan la isku daray. Qofkaan shirkiga samaynayo ama caasil waalid noqonayo ama nafdilaya ama shantaa gafgalaya, iimaan la-aan iyo caqli la-aan isku darta. Kolkaa lacallakum tacqiluun waxaa la tilmaamay iimaan baadusan kugu jirin ood gaal tahay kolay ku tahay, caqligaaga ma ku siinaya labadaadii waalid inaad xaqirtid, ilmahaagii inaad dishid, inaad foolxumada u dhawaatid may. Idan waxaa saas laydiin faray lacallakum tacqiluun inaad wax garataan. Aayaddii labaadna afar baa lagu sheegay, taa shan baa lagu sheegay, 10 wey. Aayadda labaad kow waxaa laga bilaabay walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalyatiim, agoon xooleed ha u dhowaanina. Agoon waxaa la yidhaahdaa axadka waalidkii dhalay dhintay, aabihii baa dhintay mana qaangaarin, labadaasuu ka koobma agoonnimadu. Waalidkoo nool agoon qofkaan la odhan kari maayo, laakiin hadduu qaangaaray tabarkaana agoon la odhan maayo. Wuxuu agoon yahay inta uu aabihiina waa dhintay mana qaangaarin, kaas wixiisa looma dhowaan karo. Suuratu nusaynu ku soo marnay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Looma dhowaan karo. Sida loogu dhowaan karo waa maxay? Waa sidii agoonka udana. Haddaad wax u xifdinaysid waxna u ilaalinaysid, zakada yayn ka baabi'ina, tijaaro maalkiisii u gelisid ood isaga u danaynaysid, waa la rabaa. Yas'aluunaka maadaa can ilyataama qul islaaxun lahum khayr. Kolka walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalyatiima agoon xoolaheed ilaa bilatii aad si ugu dhowaataan maahaane, hiya iyadaba axsanu lilyatiim agoonka u wanaag badan oo udana, xataa yabluqa ilaa agoonka uu ka gaaro ashudda xoogaabidiisa. Xukunka labaad ee aayadda labaad ku jira waxa wey xaggii beega. Haddii wax la gadanayo wixii mutacaaraf ee ummaddu ku heshiisay, qofka markuu kiilo iisaar ku yihaa kiiladii oon dhibaato lahayn, adoon miisaanka taabanin, waxyaalo ka waxayn, inaad waxa la beegayo ama mawsuunaadka ama makiilaadka ama mucjizaadka la tiriyo ama mamsuuxaadka la dhudhumiyo, sidii heshiis loogu yahay waa in wax lagu kala fuliyaa. Wa awfuu dhamaystira alkayla waxa la beegayo walmiisaan waxa la rodlinayo bilqisti caadilnimo. Waxbaa mutacaarafa kiiladii la yaqiinaysaa, adiga dhibaataha u geysanin. Ama iyadoo masankaaguna fiican yahay kiiladaaduna fiican tahay aad si fiican wax u gadaysid, halmaan iyo nisyaan iyo degdeg wixii ku yimaadaa oo sidaa kugu gala aan qasad iyo niyo xumo jirin, ilaahay raxmadiisa dhegaysta. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Xabadiin xagga raacin, midna xagga raacin, waxaasi oo daaqal bashar ka weyn. Adigii bashar baa tahay, daciif baa tahay, halmaan baa ku geli kara, degdeg baa ku geli karta. Adoo allaha alla yahay niyadaada san tahay, dhagarna aan ku talagelin, wixii xagga ama xagga u yaraadaa dhib male, laguma mashaqaynin. Laakiin niyadu ha samaato. Wasadaqa rasuulu sala allahu alayhi wasalama fii qawlihi inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Hadday niyadu fiican tahay, hadday wixii si noqdaan adoon ogeyn ama garanayn, wixii saasoo kale kaa hoos baxa, ilaah laa nukallifu ma mashaqayna nafsan ilaa wuscaha, tabarteed maahaan. Waidaa qultum facdiluu, qaali baad noqotay, gar baad naqaysa, ama markhaati baad noqotay oo qadiyadii arrintiibaa markhaatinimo lagaaga baahday.
Haddii kale muxarir wax qoraa tahay bilays jooga station oo soo qoraya wixii dhaca, haddaad hadlaysid hadalkaaga cadaalad ha ahaado, haddii kale iska aamus. Waidaa qultum haddaad hadlaysaan fi lxukmi washahaadati, haddii amaad garnaqaysid amaad wax sheegaysid, waidaa qultum haddaad hadlaysaan facdiluu garsoora, walow kaana haba noqdo xukunkaa qofka ku ba'aya daa qurbaa qaraabo midu saaxiiba oo adooga iyo afarta hadday ku baaba'ayaan runta sheeg. Sababtu waxaa weeye labada ku dhashay Allah kaa xiga, janiya naar midna ku geyn maayaan. Xaqa weliga jaanibkiisa mar. Waidaa qultum haddaad hadlaysaan facdiluu walow kaana qofka hadalkaa ku dhibtoonaya daa qurba aqrabu nnaasi ilayka dad qofka ku xiga ha noqdo. Ugu dambaystii wa bicahdillaahi ballankii eebe awfu oofiya. Ballankii eebe waxaynu nidhi atakaaliifu sharciya, waxaan diintu ay tilmaamaysa ee ama awaamireenna laga raba inaynu fulino ama nawaahiya ee daayana laleeyahay ayaa cahdullaahi ah. Afar baa u waaweyn, afar ayaana ugu waaweyn. Tawxiidka ilaah subxaanahu caza wajalla uu nagula ballamay, iyo waxaan taxliilka iyo taxriimka la yidhaah wixii eebba noo xalilay iyo wixii eebba naga xarimay. Laakiin marka guud ahaan la yidhaah ballankii eebbe aynu la gallay iyo inaga basharka kayn dhexdeena ka gallay iyo ka adiga naftaada aada isku laasimisay sida wasiyada oo kale aada isku laasimisay adiga, waxalla wixii ballaneed gashay inaad buuxiso dhamaystirto wey. Wa bicahdillah ilaah ballankiisiina awfuu dhamaystira. Daalika kaasa wasaakum eebba idin faray bihi isaga lacallakum mudnaantiina tadakaruun tacqiluunadii waa laga bedelay. Tadakaruuna maxaa loo leeyahay? Baagii oo la hagaajiyo iyo agoonta waxeedoo layska ilaaliyo iyo haddii la hadlayo xaqa la dhowro iyo ballamada eebba la oofiyo. Maskax bay u baahan yihiin, xusuus iyo caqli iyo maskax ayay u baahan yihiin. Kolkaas aayadda dambena waxaa lagu gabagabeeyey lacallakum tadakaruun. Sagaal baa baxday, wasaaya alcashara kii tobnaad baa dhiman. Ka tobnaad waxa wey aliltizaamu calaa shariica, qur-aanka korkiisa lagu socdo xag iyo xagga aan la daymoon. Wa ana haada kan laydin faray ama laydinku soo dejiyey ayaa siraati aniga eebbaa jidkaygiya mustaqiiman isagoo toosan, fatabicuuhu qaada. Kii tobnaad jidkaasaa laydiin bixiyey, itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum ayay lamid tahay. Kolkaa diinta laydiin jideeyey diintaa ku socda. Subanuhu khad buu dhigay, markaasuu khad yar yarna ka leexleexiyey, markaasuu yidhi waddadii siraadkii mustaqiimka ah wata, jannay gashaa, ilaahbay gashaa, dembi dhaaf baa lagu helaa. Waxaa ku soo dhacaya jidid yar yar, jid la arkaba meesha uu ka leexanayo shaydaan baa fadhiya, gadaashaasna qar buu ka dhaca. Shaydaan baa markaa kuu dhex fadhiya, jidkii toosnaa kaalay buu ku leeyay, wuxuu doonuu kugu soo gabanaya, ama naag ama xoolo ama wuxuu rabo. Ilaan waa dhaartayna lagama qarinin. Fabima aqwaytanii laaqcudana lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Jidkii dhexdiisuu fadhiyaa, kuwaa luuqyuhu kuugu yeeraya. Markaasuu yidhi waa kaa jidkii toosnaa, shaydaan baa fadhiya jidadka ka leexanaya, kana qaada kuwa kalena iska ilaaliya. Kolka jidka laba xaq ma jira, xaq waa mid keliya, waa siraad mustaqiima fatabicuuhu. Waxaadna ka garan mufradka laga cabiray in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili qul haadihi sabiili wa ana hada siraatii. Daa'iman mufrad baa laga cabira. Wadada eeba gasha waa mid keliyata, waalxaqu laa yatacadad, laba xaq oo ilaah gashaa ma jirto. Amaa baatilku waa waddo badan yahay. Tacbiirka dhagayso, walaa tattabicu subul, waa la jamcu sabiili wey, subul waa jamcu sabiili, wadooyin badan ha qaadina. Idan tafaruq iyo kala tag si cadna waaba iman doontaa isla darsiga gudihiisa. Muslim inuu kala tagaa lama ogolo. Laba magac ma jirto, laba madhab ma jirto, laba dariiqa ma jirto, laba shay oo ilaah ridadii lagu gaarayaa ma jiro. Ka badanna iska badaa, hal wadaa jirta. Hashii wadana waa qur-aanka, magaciina waa muslim. Waxaa la doonayo ilaah keliyata in la caabudo, bimaa sharaca lagu caabudo, si caradiisa iyo cadaabkiisana looga badbaado, jannadiisa dembi dhaafkiisa loo helo. Idan muraadkii waa waaxid, macbuudkiina waa waaxid, imaamka lagu dayanayo manhajka waddada waa waaxid.
Kolkaa ikhtilaaf iyo kala tagtag waana iman doontaa. Waana tan aayaddii ay reebtay walaa tattabicu subul, wadooyinkaa ha qaadina jamaca. Wadooyinkii laba dhibaatay leeyihiin. Awalan fatafaraqa bikum, idinkiiba idinkala qaadaysaa. Marka hore tafaraqa bikum waa maxay? Haddaad isku duubnaydeen oo laydin yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, wadooyinkii idinkala qaadi idinkii. Oo kolkaa laba muslimoo wada tukan weyday oo uu leeyahay anigana waxaan haysaa afkaartaas, adigana afkaartaas, iskuma xiran karneena kala daa. Idan kolka hore fatafaraqa bikum, idinka idinla kala tegaysaa. Kolkaa quwadiinii waa lumaya, waa baaba'aysaa. Suuratu lanfaal baynu ugu tegi doonaa waatiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Quwadiinii waa tegaysaa. Kolka kooxa kooxo iyo dawaa'if aan qiimi lahayn baad noqonaysaa. Markay idinkala qaada haddana can sabiilihi, waddadii ilaah bay idinka sii kala qaadaysaa haddana. Idinkiina kala tagta, gidigiina waddadii eebba ka tagta. Idan marka hore idinkii oo quwadiinii ay naafowdo oo wax isugu ahlin. Waxaa maanta muslimiinta iyagoo carrada ka badan shanta qaaradna jooga ay la qiimi beeleen. Gaaladii baaba isku gudguday oo bariya galbeed la baxday iyo Warsaw iyo NATO oo kala maarmila isku gudday. Waalkufru millatu waaxida, muslimkiina waa sii kala cararay. Fatafaraqa bikum can sabiilihi daalikum kaasa wasaakum eebba idin faray bihi isaga lacallakum tattaquun. Midaan dambe oo qur'aanka raacidiisa waddadan xaqa ana la qaado, waddooyinka kalena laga leexdo, tattaquuna waxaa loo leeyahay waxa weeye saasaad cadaab iyo care eebba uga dhowrsan karta. Haddaad rabtaan ciqaab adduun iyo cadaab aakhira labadaba inaad ka badbaadaan, shareecada raacaw lacallakum tattaquun. Qul waxaa tahay rasuul Allah tacaalow kaalaya atluu waxaan akrin maa wixii xarama rabbukum rabbigiin xarimay calaykum korkiinaan ku akrinaya anlaa tushrikuu inaydaan la wadaajin baa u horraysa bihi eebe shay-an wax kale, wa bilwaalidayn labadii wax dhashay ixsaanan in loo wanaag sameeyaa xigta, walaa taqtuluu inaydaan dilin awlaadakum carruurtiina min imlaaqin cayrnimo darteed, naxnu annaga eebbaa aan narsuqukum idinka idin biilna ilmaha dhalay iyo wa iyaahum carruurtaba, walaa taqrabuu inaydaan u dhowaan alfawaaxisha dembiga xunxun maa dahara waxa muuqanaya oo minhaa fawaaxishtii kamida iyo wamaa batan waxa qarsoon labadaba, walaa taqtuluu hadilina annafsa naf hadilina allatii nafta xarama allahu ee bedelkeeda xarimay ilaa bilxaqi garba in lagu dilaayo maahaane. Daalikum kaasa wasaakum eebba idin faray bihi isaga lacallakum idinka mudnaantiin baa laydin faray inaad tacqiluun garataan waxaa rabbi idin faray. Walaa taqrabuu ha u dhowaayna maalalyatiim agoon xoolaheed ilaa bilatii si inaad ugu dhowaataan maahaane hiya iyadaba axsanu lilyatiim agoonka u fiicnaan badan xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro ashuddahu xoogaabidiisa oo maskaxdiisa iyo maankiisa labadaba uu ka qaangaaro. Wa awfuu dhamaystira alkayla beega iyo walmiisaana cudinta wax la rodinayo bilqisti caadilnimo, laa nukallifu ma mashaqayno nafsan nafna kuma xil saaro ilaa wuscaha waxay karta maahaane. Waidaa qultum haddaad xukun iyo shahaado afka hadlaysaan facdiluu garsoora walow kaana haba noqdo almutadariru bilqowl daa qurba qaraaba midu saaxiiba wa bicahdillah alla ballankii uu takaaliifu sharciya idinkula ballamay awfuu buuxiya. Daalikumka ayaa wasaakum waxaa idin faraya eebe bihi isaga lacallakum mudnaantiin tadakaruun inaad waansantaan. Wa ana haada kaa korkiina lagu akriyay siraati aniga eebbaa jidkaygii wey mustaqiiman isagoo toosan ee fatabicuuhu jidka eebee toosan ee jannada kala qaada. Walaa tattabicuu ha raacina asubula wadooyinka kale ee isaga aanan ahayn wixii kasoo horjeedo dhan oo fatafaraqa ay wadooyinkii la kala tagaan bikum idinka aada noqotaan kooxa kooxo aan qiimi lahayn haddana ay idinka sii dhaqaajiso can sabiilihi ilaah waddadiisii xaggeeda waddadaa kale ayaa idinka dhaqaajinaysa. Daalikum kaasa wasaakum eebba idin faray bihi isaga lacallakum mudnaantiin tattaquun inaad cariya cadaab eebba ka dhowrsataan. Uma aataynaa Muusa Ana haadaa siraatidii bay ku cadfan tahay ama qul tacaalowdii hore. Markaa nabiyullaahi Muuse iyo kitaabkiisii ayaa eebba taabtay. Suma ka gadaalbaan aataynaa Muusa nabiyullaahi Muuse waxaan siinay alkitaab tawraad baan siinay. Nubuwadii ayaa halkaa laga sugay. Tasliyo ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo jeediyey. Kolka aataynaa Muusa nabi Muuse alkitaab kitaabkii tawraad ahaa ee qiimiga badnaa baan Muuse siinaa eebba yidhi tamaaman annaga eebba ah oo nicmadii dhammaystirayna cala aladii nin korkii baanu nicmadii u dhammaystirnay axsana wanaagga samaynayey ee Muuse wixii rumeeyey. Maxaa jira isagoo Muuse nabi laga dhigay, rasuul laga dhigay, kaliimullaahi laga dhigay, baa tawraadna la siiyey. Kolkaa nicmadii tirada badnay ee Rabbi Muuse ku galladaysay waxaa loogu dhamaystiray tawraad in lagu dejiyey. Cala aladii kii korkii baa gallad loo dhamaystiray axsana wanaagga samaynayey ahna Muusa iyo waman aamana bih. Waxaa intaa la jiray u dhamaystiridiisii iyo wa tafsiilan kala dhigdhigid likulli shay. Wax la arkay idaylkii baa la kala dhigdhigay oo wax walbaba xukunkiisii ayaa tawraad lagu caddeeyey, Muusena la baray. Ayaan haddii tawraad saas looga hadlay, wa haadaa qur'aankii wey kitaabun kitaab wey anzalnaahu annaga eebbaha dejinay oo wixii ay mushrikiintu oran jireen inamaa yucallimuhu bashar in haadaa ilaa ifkun iftaraahu in haadaa ilaa sixru yuuthar, wixii baa la baabi'iyey oo kitaabkan qur'aanka ilaah wuxuu yidhi anzalnaahu annaga eebba ayaa dejinay, aanu dejinay haddana mubaarakun kitaab khayrkiisii carrada alla ka badiyey oo maalinkuu soo degay ilaa maalinkaa maanta ayaa khayrkiisii la dhamayn laayahay. Idan hadduu kitaab yahay eebbana soo dejiyey mubaarakna yahay fatabicuuhu raac seebaa ku diidaan. Kol haddii eebbihiin soo dejiyey mubaarakna uu yahay dantiinnii oo dhan in aakhiriya adduunba idiin hagaagaan waxay ku xiran tahay inaad kitaabka raacdaan. Haddaad kitaabka raaci weydaanna waa baaba'aysaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiitan waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Waa hadday dadku yeelayaan waxaan la barayo, laakiin haddii la yeeli waayey maxaa dhacay? In la baaba'ay, aakhiri adduunba lagu baaba'ay. Fattabicuuhu raaca kitaabkan khayrka badan, wattaquu ilaaha idin abuurtayna ka cabsada. Markaad labadaa amar fulisaan, labadu amar maxay yihiin? Fattabicuuhu wattaquu, kitaabka haddaad raacdaan ilaahna ka cabsataan lacallakum turxamuun. Naxariistii eebba gacantiina ay ku jirto adduun iyo aakhiraba waa laydiin naxariisanaya, dhibaato la kulmi maysaan. Kolkaa sababka kitaabka loo soo dejiyey waxaa kamid ah haddaan kitaabkan ummaddan loo keenin waa la calaacali lahaa, rabbina waa loo caban lahaa, waxaana la odhan lahaa oo yahuud iyo tawreed kitaab baad siisay, annaga maxay kitaab noo siin weyday? Haddii kale waaba ficlan saasaa lagu hadlay fii suurati Faatir, waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaaahum nadiirun layakuununa ahdaa min ixda alumam falamaa jaaahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura. Kolkaa waxay odhan jireen annaga ilaah baana dayacay oo aan nabina noo soo dirin, kitaabna noo soo dejinin. Haddii nabina loo soo diri lahaa, kitaabna loo soo dejin lahaa, sida yahuud iyo nasaar ilaah ma aana garab marneen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi maxaa kitaabkaa loo dejiyey? An taquuluu ama mudaaf qadar karaahata an taquuluu ama nafyi qadar lianlaa taquuluu inaydaan odhan inamaa wax kale ma aha unzila alkitaab, tawraad iyo injiil baa la dejiyey calaa daa'ifatayn laba kooxood korkood oo yahuud iyo nasaara min qablina annagan caraba ama ummatu Muxameda hortana ayaa yahuud iyo nasaar tawraad iyo injiil la siiyey. Wa in kunna annaga haddaan carab nahay can diraasatihim akrintoodii lagaafiliin, waa ma ognahay afkoodii ma naqaan, can diraasatihim lagaafiliin tawreed ma naqaan oo injiil ma naqaan oo afkay kusoo degtay ma naqaan oo kuwa akrinaya ma af naqaan. Kolka maxaanu u baahannahay nabi annaga naga dhashay kitaab afkanaga kusoo dega. Kolka maxay ku hadlayaan? Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Luqadii baa looga dhigay Inay gartaan daraaddeedu inaydaan sidaa dhihin aw taquuluu lianlaa taquuluu inaydaan dhihin low goor anna annaga caraba unzila la dejiyo calaynaa korkanaga alkitaab kamaa unzila cala aladiina min qablina sidii tawraat iyo injiil iyo zabuur suxufi Ibraahiima wa Muusa dadkii hore loogu dejiyey haddii kitaab korkanaga lagu dejin lahaa lakunna waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa ka toosan minhum intii hore dhammaanta si aydaan u odhan. Haddaba runtii waatana faqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid bayinatun xujo cad rasuulkiina idin yimid kitaabkiina laydiin deji waxayna ka timid bayinada aada leedihiin meelo kalea laga keenay min rabbikum rabbigiin xaggi wahudan hanuun waraxmatu naxariis ayaa idin yimid. Kolka markii arrintii xaggeeba ka soo dhammaatay oo kitaabkiina laydiin dejiyey rasuul idinka dhashayna laydiin diray kolkaa kadib haddaad beenisaan isoo taagtaan magiciin faman adlamu yaa ka gardarro badan miman ruux xaggii kadaba beeniyey biaayaatillah aayaadkii eebba soo dejiyey ee afkiisa lagu soo dejiyey ee agtiisa la keenay qofka beeniyey ee wasadafa ka jeestay canha aayadda markuu rumayn lahaa ee raaci lahaa dhan uga jeestay kayaa ka dulmi badan. Jawaabtu waxaa wey allaahuma laa axada adlama minhu qofkaasi qof ka gardarro badan male maxaa yeelay ballankii alluu ka baxay wixii uu qaaday buu faafiyey aayaad eebe uu soo dejiyey oo limaslaxati nafsihi isaga adduunkiisa iyo aakhiradiisa u hagaajinaysa ayuu diiday. Waciidkaana yimid sanajzi waa abaalmarin doonaa aladiina ardaasha yasdifuuna ka jeedsanaya can aayaatina annaga eebba aayaadkanaga xaggooda ka jeedsanaya suu'a alcadaab cadaabku waa kala yahay midka ugu qaab daran ee ugu qurmoon ee ugu kulul ee ugu madow kaasaan geynaynaa. Sababkuna waa maxay? Bimaa kaanuu yasdifuun sow aayaadkii eebba kama ayan maarmin oo kama ayan jeesan oo inay rumeeyaan oy raacaan oy akriyaan oy bartaan oy kuwaan samaan ma diidin bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yasdifuun iyaguba kuwa aayaadka eebba ka jeedsadow. ثم كقدالبا أتينا موسى وحنسيني الكتاب التوراة تماما لما يشتري على الذي الروح كركي أي النعمة الله لما يشتري أي أحسن وناك سمينا وموسى انتي رميسيا هي وتفصيلا كلا دقدقت لكل شيء وعلى أركو حكم كيسا الله بعضه أي بنو إسرائيل بعضا أي الله كلا دقدقي في عقائدها وعباداتها وفضائلها وأحكامها وحي بعضان ودن با الله كلا دقدقي هي وهدى هنون إن ضلالك هي تقاليد هي عاداتك هي باطلك كهنونا وضد حقا بكتمد قبصدان إسكدافان أبي أو وحلقا قاري هي ورحمة النعريس أي أنت بكتابك توراة كلا لعلهم بنو إسرائيل مدنانتهم باللقاء ربهم ربي قد لكل مدي أي قيامة كل مايان إن يؤمنون الرمية. وهذا قرآن ككل إن قال لنا قسو جيستي كتاب كتاب كاسو أنزلناه أنك إباء ألو دجيني كتاب كاسو مبارك خير كيسا لبديي فاتبعوه راعة حداد أمة محمدهم عربية عجمي كتاب كان بركة بدن راعة واتقوا إله إذن أبورتين كبقى أو إذن فراي بهن فرما وحو إذن كربا كفق هذا انتو إذن فري تنتني با كلن انتو إذن كربا تعدي با إذن كجيرا كل كان مصالح دينو دينت أيا عديسي راعة مركا دينت لعلكم مذنبين إن ترحمون الدين يا آخرة حق بالله إذن كان أريسو هذا الكتاب كان رعدان ألنا كبغضا أن تقولوا كراهة أن تقولوا إن أترادان بالله قونصدي وع كتابك اللو دجيي إنما هو كلامها أنزل وعلى دجيي الكتاب توراة إنجيل على طائفتين لبكوا حدثت باللقو دجيي يهودي النصار من قبلنا أنك أمة محمد أنك الرئيسي وإنه شأنك نوحو ياهي كنا إن أنه أن هدان أمة محمد ناي عن دراستهم أغرنتي يهودي النصار لغتي أبكي كتابك لغافلين إن أنه مقنه أنن قرني وعن فهمنا أن دونينا أبكى نقاو أو تقولوا من إذا نرم أي الله قون صدي لو قال أنك أنزل لدجيو علينا كركنك الكتاب حدي كتابنا لقو دجلها Kamaa unzila sida dadkii naga horreeyey loogu dejiyey laakuuna waxaan ahaan lahayn ahda kuwa ka toosan baan ahaan lahayn minhum qolyihii naga horreeyey oo inta kitaab naloo keeno oo rasuul naloo diro oo dantanadiina lagu waaniyo inaan rabbi iyo rasuul iyo diin la dirirno annagu ma yeelen. Faqad waxaa dhaba in ja'akum uu idin yimid bayinatun garcad min rabbikum rabbigiin xaggiiba idinka timid wahudan hanuun baa idin yimid waraxmatun naxariis baa idin yimid. Ee faman adlamu yaa ka gardarro badan miman ruux xaggii kadaba beeniyey biaayaatillah alla aayaadkii beeniyey wasadafa ka jeestay canhaa aayaadkii sanajzi waa abaalmarin doonaa aladiina dadka yasdifuuna jeedsanaya can aayaatina aayaadkanaga ka jeedsanaya su'aal cadaab cadaabka ugu xumaan badan ayaan ku abaalmarinaynaa bimaakii sababtii ay kaanuu iyaba noqdeen yasdifuun aayaadkanaga kuwa ka jeesta wey. Hal yanduruun haddaba haddii ay suuraddu intaas soo hadlaysay dadkii rabbi gaar maree kayrkii la simayna lala hadlaayey mawqifkoodiina uu isbedeli waayey inay wax gartaan oy rabbigood rumeeyaan oy raacaan rasuulka u hoggaansamaan ay dhici kari weyday su-aashaanaa timid maxaa la sugayaa intaa kadib? Haddii rabbi kula hadlay rasuul laguu diray kitaab laguu dejiyey caqli lagugu rakibay intaa kadib aad waad xaal qaadan weyday waxaad sugaysaa waxa wey wax ka qabad. Wax ka qabadkaa muxuu noqon karaa? Adduunyadoo la xaqo naartaad mudnaydeed galabsatay lagugu tuuro ama adigoo adduunyadaba ha sii dhaqnaatee baktiya ama malaa'ig iyo ciidamo xoog le intii la keeno laguma joojiye adiga. Maxaa kaloo dhiman? Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi hal yanduruun dadkan ma sugayaan wax kale ma dhine ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika in ciidamadii wax baabi'in jiray ay u timaado amar inta lagu qaado ama dhulka lala gooyo ama lagu dhawaaqo ama daad lagu gafro ama dabaylo la raaciyo wixii dad lagu samayn jiray. Wasadaqa allahu fii qawlihi fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafnaa bihi alarda waminhum man akhraqna waminhum hawlihii miyaa sugaysaan? Nabi kii u dambeeyey waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi dambe lasoo dirayaa ma jirto. Kitaab lasoo dejiye kii u dambeeyey alqur'aan alkariim. Labadaa markay idin qancin waayaan ma waxaad sugaysaan kolka in laydin xaaqamiya ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika inay malaa'igi timaado litacdiibihim wa halaakihim aw yaatiya rabbuka in rabbigaa yimaado qiyaamadii. Waa faslulqada waa sifa min sifaatihi caza wajalla nu'minu biha kamaa jaa fi kitaabi illahi laa nugayirha walaa nubadilha walaa nushabbiha walaa nucatilha walaa nu'awilha. Ilaah baa imaanaya isagaasuu imaanaya yaqaan lifasli lqadaa yuu u imaanayaa garti inuu kala bixiyo. Kolkaa miin eebba yimaad baad doonaysaan ama malaa'ig idiin timaad. Waxaa saddexeeya aw yaatiya inuu yimaado bacdu aayaati rabbika calaamooyinkii waaweynaa ee qiyaamada ma qoraxdoo ka soo baxda meeshay haddeer udhexdaa sugaysaan xaggaanay ka soo baxdaa inay qoraxdii xagga ka soo baxdaa sugaysaan. Calaamooyinkii waaweynaa ee ku tusinaysay baabi'idda adduunyada kii baad sugaysaan miya? Haddaba ogeysiis baa kana yawma maalin ya'tii uu iman doono bacdu aayaati rabbika rabbiga aayadihiisa qaarkood. Maxaa kamida? Tuluucu shamsi min maqribiha nuzuulu ciisa khuruuju daaba. Aayaadkaa markay yimaadaan oo runta ataabatid waktigaas iimaankaad la timaado laga yeeli maayo. Limaada? Iimaanka waxaa la rabaa wax ku olkaa inuu ikhtiyaari noqdo ikhtinaac, laakiin idiraari iimaan shan farood iyo calaa may kaadka lagu tirinayaa maaha. Kolkaasaa rabbi yidhi yawma maalin yaati bacdu aayaati rabbika rabbiga aayadihiisa calaamooyinkiisa qaarkood uu iman doono laa yanfacu nafsan nafi wax ma taro iimaanuhaa rumayntay naftu maalintaa wax rumaysay naftaasoo lam takun aan hore u ahaan aamanad mid rumaysay xaqa min qablu hadda kahor. Ama haddii kale waa sidii dadkeennii u badnaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah waa lagu sinaa, laakiin salaaddii baan la tukanay, sakadii baan la bixinay, waan la xajinay, iimaankii wax laguma darin. Qofkii waa qof muslima waa shahaadanaya wax ma diidana, laakiin ma tukanayo, ma soomayo. Waa cawaamtii baadiyaha degnay Aw kasabat fii iimaanihaa khayra. Iimaan hadduu yahay tasdiiq qalbiga, inkastoo iimaanka marka la tacriifinayo uu ka koobmo qalbigoo wax laga rumeeyo, carabkoo lagaga dhawaaqo, xibnahoo laga shaqeeyo. Haddaad tukan iimaankaagii ma jiro, waa dhaawacan. Waxaa la rabaa calaamadii iimaanka muujinaysay waa maxay? Waa inaad tacaaliimtii islaamka qaadato, wixii lagu farayna farantid, wixii lagaa reebayna ka hartid. Waa muuqaban fii iimaanihaa khayran wanaag oo markaasay teedaan ka gaaraya, wixii salaadaha waa qallaynaya, xag iyo xaggaan u boodaya. May maalinta xaqiiqada la gaaro khayrkeedana lama qoro, sawaab male, iimaankeedana lama aqbalo. Maantaa fursadii lahayd oo iimaankaaguna sax yahay, cibaadadaaduna sax tahay, ikhtiyaarna yahay, oo caqligaaga iyo cilmigaaga iyo iqtinaacaaga iyo maskaxdaada baa diintii ku qaadatay, ibtiraar lama rabo. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, hadday waxaa sugayaan, qul waxaa tidhahdaa subane intadiruu suga. Haddaad i maqli weydeen, qur-aankii maqli weydeen, waxaase aad sugaysaan, intadiruu suga, inaa anaguba muntadiruuna waa sugaynaa. Ina aladiina faraquu diinahum, ayad yaab lawe. Kolkaa laba muslim oo ilaah rumaysay waxay ku kala tagaan diin maaha, diintu ma kala geynayso. Diintu waxay ku leedahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam kolka ajashiisii dhowaatay yuu inala hadlay ummadda, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rag caqli badnaabaa jiray, calaamaad baa la dareemay in rasuulku socdo. Kolkaasaa xoogaa lays xumeeyey oo la yidhi war haddii rasuulka dhinto saw diintu inaga baabi'i mayso, gaalnimadii soo noqon mayso, inkaar nagu dhici mayso. Jiradaas yaa abuurantay aakhiru cimrihi iyadii buu xalliyey. Wuxuu yidhi taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Haddaan dhinto waxaan idinka tegey wax haddaad qabsataan aydaan gadaashay dayacmay. Waa maxay? Isagii baa dhintay calayhi salaatu wasalaam, risaaladii baa joogta, laakiin wixii lala soo diray oo dhan ayaa jooga. Kolka sidii loo kala dhexlaayay asxaabu rasuulillah baa suubanaha ka qaadatay, asxaabtiina taabiciintaa ka qaadatay, taabicu taabiciin, wahaakada ilaa yawmina haada mundu 14 qarnan ayay qoloba qolo ka qaadanaysay. Marka iyadoo kaamila ayay horteena caawataan, gacanteennana ku jirtaa. Idan dardaarankii nabigaa jira, diin kaamiluu nabiga ka tegey, aan cubid u baahnayn laakiin fahmi u baahan. Xajkii nabiga uu xajiyey 3 bilood kadib ayuu noolaa, Carafa isagoo taagan, sagaaladay tahay, alyawma akmaltu lakum diinakum ayaa soo degtay, diintiina waa la idiin dhamaystiray. Kolkaa kadib wuxuu noolaa waxaan 3 bilood dhannay. Markaa diintu waa kaamil, fii xayaati rasuulillaahi bay kaamil noqotay, wax ka dambeeyeyna male. Maxay ka koobantaa? Kitaabkan munazalkaa ee min asamaa'i ka yimid iyo sunnatu rasuulillaahi mubayina, kitaabkii caddaysay. Wasadaqa allahu fii qawlihi waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayk. Kolkaa bayaanka xaggee ka qaadanaynaa? Suubanaha waxyigiina waa kaamil, nagu filan. Kala tag iyo kooxa kooxana wax loo baahan yahay maaha. Kolkaasaa Rabbi waciidkan adag keenay oo yidhi ina aladiina dadka faraquu diinahum, diintoodii kala geeyey. Kol haddii diintii la kala geeyo, magacyo inta la sameeyo dadku uu kala baxo, kolkaa bixasabi tabiica magacii baxaba dad unbaa raacaya, magacii baxaba dad baa raacaya. Waxaa tilqaa'iyan imanaysa oo wakaanu markay diintii kala qaybqaybiyeen iyagiina noqday shiyacan kooxa kooxo ay qolaba magac leedahay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Gurub la arka waxay leeyihiin annagaa quman, xaqiina hayna, ree hebel khayr male. Gurubkaas kale weji mala. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Kolkaa laba xisbiaa jirta, mid saddexaad ma jiro. Ilaah intii rumaysay Aadam ka soo bilow waa xisbullah, intii ilaah beenisay Ibliis ka soo bilow hal xisbi wey. Wixii kale looma baahna. Xisbu shaytaan uu Ibliis u waayeel yahay oo alla beeniyey waa gurub. Xisbullah ilaah rumeeyey oo ilaaha weyne waaxidkaa ku xiran iyo nabiyaashii diinaha, labadaasaa jirta, wax kaloo saddexeeyaa ma jiraan. Kolka ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu noqdeen shiyacan kooxa kooxo, magacyaal kale leh, mabaadi' kale wata, madhab iyo afkaar, suluug iyo dhaqan.
Waxaa nabiga lagu yidhi lasta minhum fii shay. Waa karantiin markaa weelduwey kolkaa kuwaa gurub gurubkaa suubani wax lama wadaagtid wey. Maxaa jira laguguma dirin arrinta? Arrintii adiga lagu diray midnima yahay. Rabbi keliyata hala caabudo, rasuul keliyatana hala raaco, halkaa diinna ha lagu dhaqmo, walaala hala noqdo. Inama almu'minuuna ikhwa. Ilaa inta rumaysay dhammaanteed bikadi nadar, iyadoon jinsi iyo midab iyo meel la cuskanin. Inama almu'minuuna ikhwa qowlkii eebbawey, rasuulka qowlkiisii almuslimu akhulmuslim. Asxaabtu waxay ka koobantay Bilaal Alxabashi, Salmaan Alfarisi, Suhaybin Alruumi, Abubakr Alcarabi. Waa wada asxaabu rasuulillah. Kan Xabashi buu ka yimid, kana Iiraan buu ka yimid, kana Talyaani buu ka yimid, kana Carab buu ka yimid. Afartaanoo walaalaa iyo asxaabtii ka koobantaa. Idan jinsi iyo degmo iyo luqo waxaasoo dhan waa ghaswulfikri ay gaalada samaysay, muslimkiina kala goysay, kolkay iska hor jeedisayna waa ka adkaatay. Maxaa jira? Waa daad muslimka oo wada jira, wax celin kara male, wax reebi kara male. Muslimiintiina weli ma fahmin. Haddaa kooxa kooxa lasii noqonaya. Ina aladiina waxa faraquu diinahum, diintoodii kala geeyey, wa kaanuu noqday shiyacan kooxa kooxo, lasta suubana ma tihid minhum kuwaa fii shayin. Haddii rasuulkii rabbi ku yidhi wax lama wadaagtid oo wax idinkama dhaxayaan, xaalkoodu waa sidee? Inamaa amruhum ilallah. Ani iyaga wey, waa goodii kii u darra wey. Ilaah baa le kuwaa kala baxay ee diinta qaybiyey, bal waa anigiyo iyaga. Inamaa wax kale maaha amruhum taladooda ilallaahi eebbaweyne ayaa arrintooda qaba. Uma ka gadaal ilaa muxuu ku samayn doonaa? Yunabi'uhum, gafafkay galeen ayuu u sheegayaa, bimaakii ay kaanuu noqdeen yafcaluuna kuwa sameeya, ahna kala qaybsamidda ay kala qaybsameen. Man jaa dadka la yimaad bilxasanati wanaag, iimaan iyo taaciyo camal suuban qofka la yimaad, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha. Raxmadii ilaah baad caawa taaban doontaa. Waxaa la yidhi wixii xasanaa aliimaanu wa saalixu lacmaal intay 10 goor u yar tahay yaa lagu laablaabaya, ama sayi'a marna ma la laabayo. Xaggeed ku artay raxmad ka weyn xasanaadkaaga in la laablaabo? In allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaa'ifhaa wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. In xasanadiina lagu laablaabo min 10 adcaaf ilaa maa laa nihaaya, sayi'adiina la laalaabi ma ama waa la dhaafa ama halaheeday joogi. Raxmadii ilaah wey. Man jaa qofka la yimaad bilxasanati wanaag falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, amhaali alxasana, xasanadii wanaaggii lamidyaalkeed oo 10. Waman qofka jaa la yimaad bisayi'ati xumana falaa yujza, lama abaalmariyo ilaa mithlaha, intii in le oo kol alla kolkii jaziya ciqaab la sheegayo kalimatulmithli haddaad nusuusta akridid qur'aan iyo xadiidba. Waman jaa bisayi'ati falaa yujza ilaa mithlaha faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Kolka waxa weeye xumuhu intii in leeg ayay ku eg yahay. Kolkaa waxaad garatay baatilnimada Soomaali mahmaadeeda ay tiraa qofkii far ku saaraa shan baa la saaraa. Ay faruu ku saaray adigana shanaa saartay, shantii mid mid u dhig, afarta kale xisaabteeda qiyaama si adiga lagu bixi. Lama saare qofkii far ku saaray waa la cafiya. Wasadaqa allahu fii qawlihi markuu yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, maxaa ka dambeeya? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah. Ama waa la cafiya, haddaad cafin weydo oo aada nacaskii wax ku yeele lamid noqotid, faruu ku saaray tiisa, afarta kale ma qaadi doontid, ha yeelin. Waman jaa bisayi'ati, xuma qofkii la yimaad, falaa yujzaa ilaa mithlaha, intii in lamida. Wahum dadka laa yudlamuun. Cadaaladii ilaah wey. Dembi ayaan galabsan la dul saari maayo, xasano ay leeyihiinna laga goyn maayo. Laa yudlamuun marka qiyaamo la taga la xisaabtamaayo dadka lama dulmo biziyaadati sayi'a walaa binaqsi xasana. Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa an yaatiyahum lmalaa'ika, ilaa an taatiyahum inay u timaad maahane wax kale, almalaa'ikatu ay u timaad, aw yaatiya rabbuka uu lifasli lqadaa ilaah u yimaado, dunidiiba dhammaato, aw yaatiya bacdu aayaati rabbika.
Rabbiga aayadihii qaarkood inay yimaadaan yawma maalin ya'ti uu iman doono bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan nafna wax ma taro iimaanuhaa rumaynteeda lam takun aan hore u ahayn aamanad mid rumaysay min qablu hadda ka hor aw kasabad shaqaysatay fii iimaanihaa iimaankeedii khayran wanaag. Qul waxaad tidhaahdaa intadiruu suga inaa anagana muntadiruuna waa sugaynaa. Ina aladiina dadka faraquu diinahum diintoodii kala geegeeyey oo wakaanuu noqday shiican kooxa kooxo lasta suubana ma tihid minhum xaggooda fii shayin waxba lama wadaagtid. Inamaa wax kale maaha amruhum taladooda ilallahi eebba weynay u taal. Uma hadday u taal ka gadaal yunabi'uhum eebba waa u sheegi doonaa bimaa wixii ay kaanuu fi dunyaa ku noqdeen yafcaluuna kuwa sameeya. Man dadka jaa la yimaad bilxasanati wanaag falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha wanaagga uu la yimid lamidyaalkeeda tobana. Waman qofka jaa la yimaad bisayi'ati xumana falaa yujza lama abaalmariyo ilaa mithlaha iyadii wax lamida maahaane. Wahum dadka laa yudlamuuna lama dulmow. Qul inanii hadaanii rabbi. Waxaynu sheegnay loolan weyn inuu jiray oo intaa mushrikiinta Mako ay rasuulka asxaabta daba joogeen in dib dambe loogu celiyo baatilkii iyo shirkigii ayaa la daba joogay. Kolkaasaa nabiguna ka fidhinaya gacanta ka marooqsanayay. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa rasuul Allah kuwaan ku daba jooga ee weli dalaal iyo shirki iyo inaad dhaqankii xumaa u noqoto doonaya waxshay baan ugu noqdaa inanii aniga hadaanii rabbii rabbigay baaba i hanuuniyey ilaa siraatin jid igu hanuuniyey mustaqiimin toosan qur'aankii wey diinan baa eebba igu hanuuniyey qiyaman toosan millata Ibraahiima nabi Ibraahimkii qiimiga badnaa diintiisii ah isagoo xaniifan nabi Ibraahim calayhi salaam wax alla wixii diinku sheegahaa ka leexday ee xaqa u leexday. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiin idinkaan gaaladaa idinka mid ma ahayn. Qul waxaa tahay rasuul allow ina salaatii salaadan aan tukanayo iyo wa nusuki xoolahan gowracayo iyo wamaxyaaya saan u dhammahay noloshaydoo idil iyo wamamaatii geeridayda intaba lilaahi baa iskale. See asnaam ugu soo noqda cibaadadayda iyo anigoo dhan iyo geeri iyo nololba addoon eebbaleeyahaanahay allihii ilahaa baan aqaan oon daba socdaa. Ina salaatii ku dheh tukashadayda iyo wa nusuki gawracayga wamaxyaaya noloshayda wamamaatii geeridayda intuba lilaah eebba weynaa leh allihii rabbilcaalamiin uun idaylkii uu rabbiga ahaa laa shariika wax waxlale lahu lilah uma sugnaanin. Wabidaalika sida aan idiin sheegay ayaa umirtu lay faray. Qulqul baaba haddii aan joogna amarkii naftiisii yaa horteenna yaalla saasaa lay faray. Oo qul inanii hadaanii qul ina salaatii waxa qul leh ilaah weeye caza wajalla wuxuu ku leeyahayna waa nebi Muxamed. Kolkaasaa markuu nabiga intii sheegay buu yidhi wabidaalika sidaa aan idiin sheegay ayaa umirtu xag eebba layga faray waana anigana awalulmuslimiin inta eebba u hoggaansanta rumaysee raacda ee min haadihi alumma ummadii hore ma ah tan iyo Aadam iyo Ibraahim ayaa muslimiin lasoo ahaa, laakiin ummaddan qof muslim noqda kow aniga. Waxaad garan marka mawqifka markaa jiray in dunidu uusan muslimba joogin dadkoo dhanna uu dhumay. Kolka kow Nabi Maxamed baa waana aniga awalulmuslimiin inta alle u hoggaansantay qofkii koobaad baan ahay. Ee qul waxaad tidhaahdaa weli awaamirtii baa socota akhayrallaahi ilaah mahaane wax kale miyaan abqii jarinayaa rabban inuu rabbi ii noqdo oon rumeeyeen raaco mataasaad iga filaysaan. Wa huwa isagoo alle rabbu kulli shay wax la arkay dhammaantii allaha abuureele uu yahay miyaan kayrkii haddee raadinaya. Walaa taksibu ma galabsato kullu nafsin naf kulligeed xuma ma galabsato ilaa hadday galabsato calayha nafta korkeeda ayaa xumihii ahaanaya. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dembaabtay wisra nafsin ukhra naf kale dembigeed ma qaado. Uma ka gadaal saad u dhanti ilaa rabbikum rabbigiin xaggi ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay. Fayunabi'ukum eebbana waydiin sheegaya bimaa wixii aad kuntum ahaan jirteen fiihi gudihiisa takhtalifuun kuwa isku dabamara. Wa huwa eebe aladii allawe jacalakum.
Idinka yeelay haddaad ummatu Muxamed tihiin khalaa'ifa alardi, dhulkii baad u harteen oo ummadihii hore ayaa eebba halaagay, idinkaa gadaal laydin mariyey. Wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa laydin eegayaa inaad ummadihii hore ka roonaataan, inaad lamid noqotaan. Wa rafac ilaah waa kor yeelay bacdakum qaarkiin haddaad ummadda tihiin fawqa bacdin, qaarkii kale korkooda ayuu darajaati eebba u kor yeelay. Midkaan melig buu ka dhigay, kana mamluuk, kan taajir, kan faqiir, kan mid xanuunsanaya, kan waa caafimaad qaba, kan carruur buu qabaa, kan carruur ma qabo. Wax lagu siman yahay male, wax walbaba waa laydinku kala kormariyey. Liyabluwakum, ilaah waa idin jirrabaya, fiimaa wixii buu idinku jirrabaya, ataakum eebbuu idin siiyey oo caafimaadkuu idin siiyey iyo caqliguu idin siiyey iyo cudur hadduu ku siiyey, wixii eebba ku siiyey ayaa lagugu jirrabayaa. Sidaad wax yeeshid, ina rabbaka adiga rabbiga sariiculciqaab, xanuujinta alla dedejiyo wey. Wa inahu eebe fii nafsi waqtin, wacdigiiyo waciidkii baa wada socda. Ina rabbaka adiga rabbiga sariiculciqaab, xanuujinta eebba dedejiyo wey. Wa inahu eebe lagafuurun litaa'ibiin, dadka tawbadkeena alla u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin, dadka eebba rumeeya u naxariis badan. Raxiimun bilmu'miniin, intaa la rumaysa u dhaafid badan, u naxariis badan. Wallahu aclam.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday duruustii taxanaha ahayd ee CD-gii koowaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ku dhaqankeedana waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.